2 sanaa ka soo wareegay. Labadii sano waxa weeye wixii mahadhadii aan kugu dhigay waxay kugu kaliftay inaad yuhuud u gasho oo aad islaantinimada ka baxdo oo aad qaadato waxa weeye diinta kiristanka, oo aad soomaalinimada iyo waxa weeye xataa qiyamkii deegaanka aad degan tahay danta ugu jirtay aadan ka fekerin. Orodkii baa dhagaha kaasii qarinaya iyo kabihii. Taas horta dooda intaas, dhaarta intaasaan kaga soo haraya. Marka labaad, anigu waxaan ahay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codadkan reer Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan wuxuu dareen ku yeelan doonaa reer Puntland ama Harti oo dhan. Sababta Waqooyi Bari Soomaaliya ee Somaliland washamsiga markay ku qaadeen xilligii SSC Qaatumo ilaa hadda ee Somaliland ay jahwareersan yihiin. Hore waxaan kugu sheegnay qadiyadda SSC Qaatumo, nimankaas aad ugu qaraacmeen. Hore taariikh looga qoro, waxbaa baalaha iga duulay iyo waxbaa baalaha iga yaacay iyo kabaha gacnaha lagu qaadanaya. Wixii Gooja Cadda ka dhacay waxay ku kaliftay reer Sheekh Isxaaq in ay laftinagaa galaan, kaniisadihii tagaan, Muuse biyihii lagu soo rusheeyo oo la yidhaahdo mataqaanaa ciddaa kamid tahayo meel kasta. Haddana markaa maxay gashay? Yuhuud in lagu hala galaan. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin ama cirka gal ama dhulka gal, anaa daraawiishaan ku sugayno, jamaahiiraan nahay annagaa. Midnimada Soomaaliya walaa Xasan ka yeeli mayno, walaa ummadda Soomaaliya qof kasta ka yeeli mayno. Annaga midnimada anagaa u taagan.
Haddii la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo qolada tan wareerta ee Waqooyi Galbeed xaaladda ha loo daayo, weliba anigu aan jeclahay in loo daayo. Horta waynu isnaqaanaa, waxa weeye tamartaadana waad garanaysaa adigu. Waxba ha isku xoqin meelo kale iyo yuhuud. Haddaad doontid Maraykan soo kaxayso, anigu meeshaan intaan ku gaadhsiinayo iyo meesha aad tegayso waad garanaysaa. Shalayna anigaa inaad hadashaba kuu baneeyey oo kaa haray adoo cararaya oo waxaad wadatayba ka tegey. 2 sanaa ka soo wareegay. Labadii sano waxa weeye wixii mahadhadii aan kugu dhigay waxay kugu kaliftay inaad yuhuud u gasho oo aad islaantinimada ka baxdo oo aad qaadato waxa weeye diinta kiristanka, oo aad soomaalinimada iyo waxa weeye xataa qiyamkii deegaanka aad degan tahay danta ugu jirtay aadan ka fekerin. Orodkii baa dhagaha kaasii qarinaya iyo kabihii. Taas horta dooda intaas, dhaarta intaasaan kaga soo haraya. Marka labaad, anigu waxaan ahay state ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anigu madax banaani baan haystaa, awood Soomaaliyeed baan leeyahay. Haddii la isugu faano awood, anaa Soomaaliya. Sida soomaalinimadu u qusayso oo Soomaalida guud marka laga hadlayo, wiilka waxa weeye Muqdisho jooga ay u qusayso oo maalintuu waddanka hogaamiyaha ka yahay uu midnimada u ilaalinayo, baan anigu anytime midnimada u ilaalinaya. Haddii maanta Soomaaliya isku raacdo in deegaanadeeda laga weeraro oo dadkaa lasoo qaqabto oo diinta lagu soo celiyo, Soomaali anigaa ugu horeynaya. Haddaysan cagaha dhigin wayna tegaysaa. Taasi waxa weeye shaki kuma jiro. Waxaan usoo noqonayaa qolada tan jaahwareertay, marna odhanaysa Puntland baa la kala qaybiyey, marna odhanaysa waan hambalyeynaynaa qow in waxa weeye la aqoonsado iyo Garowe. Horta waxaad ka hadlaysaan iyo meeshaad u socotaan midna ma idin garan. Weliba haddaad doontaan iska daaye, intaad wareegtaan oo waxa weeye hawadaad awal mari jirteen hawada martaan ama halka kanba ka duushaan, kaalaya wax ka bedela, kaalaya aqoonsiga keena, soo raaco. Awalba de weligiinba ma garanaysaa sacabkaad tumayseene oo qof gumaystaa weligiinba dee sacabkaad u tumi jirteene, waxaad ahaydeen unbaad noo sheegteene. Warniyo badheeda si toosa ugu biira, waxa weeye calanka Yuhuudda qaata, annagana noo kaalay ku dhaha, oo bal waxaad Soomaali ka bedeshaan iyo waxa aad ka goysaan gudaha waxa weye waddanka Soomaaliya waxa weeye gudihiisa baanu arkaynaa. Annagu waa tashannahay, waanuna ishubnaa. Waxa weeye ninna waxa weeye u dhaaran mayno, ninna waxa weeye haddii uu kibirka joojin waayo gacan baanu wax kaga qabanaynaa. Faataa bakda ma naqaano social media. Wiilka waxa weeye 500 oo adeerkii u weyn yahay uu ka xidhan yahay inuu maanta halkan soo faano waa wax la yaab leh. Siyaasad hadday noqotona Soomaaliya anigaa hogaaminaya maanta. Madax banaanideeda iyo ilaalinteeda waxay mas'uuliyad ka saaran tahay cidda ugu horreysa waa madaxweynaha Soomaaliya. Amarka cidda fulinaysa oo Soomaali wixii kala goynayeen wax ka qabataana anigaa kule, waa aniga. Weliba Waqooyi anigaa u xil saaran, anigaa wax layga weydiinaya. Ciddii kaleba ha iska buuqdo iyo dadka kan diinta ka babaxay. Marka waxa weeye waa inahaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Waana idin salaamaya.
Waa yahay, Saciid baan u dhiibaya, kabacdina Guulaystaan u dhiibaya. Saciidow, siida, haddaadan joogina Guulaystaan kaa hormarinaya.
Waxaan rabaa inaan hal erey ku daro. Horta luuqad adag baan ku hadlaya, hala dulqaato. Horta hore baa dad halkeena Talyaaniga u wateen, dad halkeena Ingiriis u wateen. Haddii baan ku leeyahay, dhegeysta haddaba, dhagaha furta. Haddii Yuhuudi ku nabadgelayso Berbero oo aad awoodaan oo aad ku dhici kartaan, Ingiriis baa ku nabadgelin weydeen oo iyaga gumaystay Yuhuuda. Yuhuudda haddaad ku nabadgelisaan Berbero iyo Burco, aniga dhagaha lay duro, taariikh baa isqoraysa. Waxaan ballan ku qaaday inaydan meelna ku nabadgelin oo aydan ku dhici karin oo aydan awoodin oo ay been idiin sheega kuwa Talyaaniga waday. Labadiinaba horay baa laydinka gabiyey. Gaala jacaylka horay baa taariikhdu idiin qorta oo buugaagtay ku qoray. Beense waa moodayey, caawase run bay noqotay. Kuwii Talyaanigu sii watay oo sii shalis la geynayey iyo kuwii Ingiriisku watay ee eyda u ahaa, caawaba ma waxay keeneen Yahuud. Haddaba anaa idin dhahaya, anaa reer Sanaaga, anaa Warsangeliye, aniga hayga boodeen Villa Soomaaliya iyo Hawiye iyo kadhaa kadhaa, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq intaba anaa ka tegey. Soomaali baan caawa taagana. Hadday hayb wax tarayso, adeer, hayb hadday wax tarayso, war waxay waa 5 daqmaams. Hadday hayb wax tarayso oo aad ku dhacdaan kuwa ila haybtaa baan sheegaya, aad ku dhacdaan inaad aqoonsataan Soomaaliya oo hambalyada ugu dartaan, isku daydaan, waxaan ballan ku qaaday inaan Boosaasana tegayo oo aan daah igaga gudboonin, daah oo igu wallahaya, waa idinku dhaaranaya, oo igu bilaahaya, oo igu tallahaya. Boosaasaan laysugu tegayaa iyo Burco, ka wada hadli mayna meelaha kale. Sidii aan u dagaalami jirna u dagaalamayna, sidii bay noqon, cidna kala saaraysana ma jirto. Munaafaqada iyo jambalku ma wanaagsana, laba isku heli mayaan, ma jeerteen. Nin walbaa gurigiisa ha aadayna dhahaan ee meelaha kala yimaadaan, reer walbaa gurigoodu ku noqonaya ha dhisto. Soomaaliya waa kala tagtay dee, Wersangeli meeshiisu tegaya, Dhulbahantana meeshiisu tegaya, idina meeshiina tegaysaan, Majeerteen iyadina noqonaysaan, idooriidu saaqiisu noqonaya, Dhulbahanta Daraawiishtii bay noqonayaan, Warsangeli saldanadiisu noqonaya, nin walbaa haybtiisuu noqonaya. Yayse waa ninkii caana ka dhana. Anigu in badan baa waan aqaanee, waa layla aqoon, waa layla arag baa oranaya, waan aqaanay qoladan reer tolkeen, waan lase layla arag. Dad badan baa rajo ka qabay, dad badan baa waxay rajo ka qabeen. Maxay dareemayaan kuwa dadkan wata hadda ku dhahaya Somaliland waxaa ugu hambalyeynaynaa guusha ay gaareen, waa ku soo dhaweynaynaa annagoo beesha Majeerteena, waxaan uga hambalyeynayna Warsagaya. Maxaa dareemaysaan kuwa wata kuwaasow, kuwa wata kuwaasow? Talyaanigaad u jaqaysaan dee aad raacaysaan. Waxaa laydiin wadaa meeshii sii shalis, kuwii gaalada jeclaayow, kufriga kuwii nuugayow. Yuhuud hadday adeer khayr leedahay, bar Yuhuuddu oo ay manfac leedahay oo damiir yar oo ku jiro, damiir yar oo dadnimo ah, misqaala darra, waa in yar, in yar dee, in yar, wax aada u yar, waa wax aada u yar hadduu ku jiro. Shacabka iyo maatada Falastiin bil Ramadaan ma jafteen, ma laysan, dhulkoodana ma qaateen. Idinkoo reer Sheekh Isxaaq oo dee awood sheeganaya dee, waa idinka kuwan halka fadhiyow, kuwiinanow, ma iska ma timaadaan dee, ma timaadaan. Maxaad Yuhuudda soo kaashanaysaan? Maad samaysaan?
Waayahay, ikaas muudka igala waxa iskale Guulaysta, iskale Guulaysta, iskale ilmaha reyaalo shaashada ii garaaca, qolkana soo follow gareeyo, soo raaca. Ma joogtaa Guulaystow? Madaxweyne Duuliya, ubax soo tuuro haddii aadan mashquulsanayn oo adiguna.
Waa joogaa, ee igu xidhan aniga 5 minutekeyga.
Iida.
War horta wada islaamaya, wada islaamahayaa. Dee anu ciddan loo hanjabayay iyo waa yaabanahayba. Ninka hadlaya iga horreeyay waa Warsangeli baan filayaa. Marka hubka dhig baan leenahay, hanjabaad iyo waxa laguguma aqoon, nin degan oo waxa weeye baad ahayd oo suldaana. Waxaa laga hadlayaa baashu intii aad taqaaneen waa dhaaftay. Soomaalidu markii ay dee lixdanadii ama intii aynu dee dagaaladii jangalka iyo ciinka iyo daaqa iyo markii laysku dilayay iyo cawska iyo dhulka, annagu waynu dee waxbaynu taariikhaynu kala lahayn. Markii dambe dowladnimadan casriga ah dunida dee qoladii westernku inoo timidna waynu ogeyn oo de Soomaalida dad baa u kacay oo ehel u ahaa, oo xagga Soomaaliya koonfurtana qolada Puntland baa dee ugu tugtug roonayd, xaggana in baa dee waqooyiga ugu tugtug roonayd oo kolley waynu ogeyn. Labadii baad moodaa inay haddana dee wax moogtahay muuqdaanba. Waxa kale waxa weeye eeg, waxaa jira dad dadka dadku ah iyo dad iyagu dee iskood moogtahay, ma fahanta? Marka hubka dhiga, dadkii loo telin jiray ee dee macnaha waxa weeye unbaa imikana dee talinaya, kuwii loo telin jirayna waa loo talinayaa.
Adduunyadana ilbaxnimada adduunyadu ugu weyn waa la noolaanshiyaha wadciga iyo duruufaha kugu xeeran iyo sidaad uga samata bixi lahayd. Macnaheedu maaha inaad iska dawaqdo dee ood iska halkan iska cantarabaqash ka sheekayso. Soomaalidu waa run, way isku daashay dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyey. Dunidii baa soo kala dhex gashay hadda kaba weynaa yimid meeshii, waa la kala jarayaa. Wixii reer Somaliland iyo reer Somaliland bay ahaanayaan, wixii reer Soomaaliyana reer Soomaaliya ay ahaanayaan. Soomaaliyana iyadii baaba dee hadda oo sii kala tegaysa oo taa Daaroodkii dee ugu ballaanaaba koonfurta ku hadhay oo kuwa Kismaayo ku shirayo. Garowaaba noo sheegtay Puntland inay quus ka taagan yihiin dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeeyey hadda iyaga laftood oy doonayaanba inay ka go'aanba oy ka tagaanba. Qarannimadan iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo dowladnimadan iyo waxaan cantarabaqashka ah, war waxba kama jira. Hawiye kuwa waxa weeye Xamar iyaga kusoo hadhay oo kuwa iyagu doorashooyinka qabsanaya ee kuwi aawoy dowladnimada laga hadlaya maxay tahay? Yaa been loo sheegayaa? Somaliland waktigeedii dhowr iyo soddonkaa sano waa run ictiraaf bay raadinaysay, dunida ka raadinaysay. Maanta yaa ugu tugtugroon baa layidhi. Maraykan baanu xulafo la noqonay iyo Israa'iil iyo xulde waxa weeye garbihiisii. Yaa ku dhawaaqi kara ugu horreeya? Dowladihii ugu horreeyey yaa ugu horreyn karaa layidhi ee dayrka jebin karaa? De Israa'iil baa layidhi, moogtahay, iyadaa laga wada baqayaa. Ismaaciil Cumar Geelle odayga halkaa waad garanaysaane, waxa weeye Soomaalida ka baayac mushtareeye dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyey qayladhaan buu dhabtay isaga laftiisu oo afkuu kala qaaday oo xaggan kale afkaa la kala qaaday oo waxa dhacaya waa ujeedaan. Marka waa la aqoonsanayaa Somaliland. Annagu waxaanu u baahannahay nolol, horumar iyo waxa weeye Soomaaliya. Annagu cidaanu waxa weeye aanu necebnahay ma jirto. Dadka reer Somaliland iyagu kala aragti duwanaanshiyahoodu waa dhammaanaysaa markaynu ceelasha shidaalka iyo nimcada iyo waxaan soo saarano. Waxay naga maqnaa isku endirayaba waa wax kala ma. Marka dad aan waxba doonayn oon horumar u socon Soomaaliya, nimanka xukunka qabta waynu ognahay kiisas baa waxa weeye way ku shaxaad doontaan Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed baanu u shaqaynaynaa, waxaasay ku shaxaad. Laakiin Somaliland way ka duwan tahay. Dadka madaxdoodu waxa weeye waa fikir ummadeed weeye, ummad wax doonaysa oo og wixii ay shalay soo martay iyo halkay u socoto, ummad garanaysa dee hoggaanka u qabataa. Waana taa keentay maanta in la dhawaaqo oo waxaa la yidhi uska usha markaad xaska ku dhufato, sinaca iyo qaniinka iyo bahalka iyo wax oo dhan baa soo baxa, moogta. Qolada reer Puntland waan u hambaliyeynayaa siday noogu hambaliyeeyeen. Waa nimanaanu dee ilaa lixdankii wada soco is ognahay. Waa nimanka Soomaalinimada ugu dhowa marka reality laga hadlayo. 30kii sano ugu dambeeyey nimanka wax noqday wey. Iyagaa isku dayay Xamar inay waxa weeye dowlad ka dhigaan oo wax inuun bal Soomaalida. Marka dadkan dee jaangalka ah iyaga laftoodu ee ku dhex dawaqaya Puntland iyo Somaliland dhexdeeda, waxaan leeyahay ilmaada rayaal, idinkuna hubka dhiga, bele ma jirto. Waxaanu noqonuun baad noqonaysaan, wax kale oo gaara Xamarna waxay dee baarshudu goosan maysaan. Reer Somaliland baa wada tihiin. Dee suldaan ina waxa weeye Cabdisalaamna waa kii halkan aad ogtihiin ee go'a shaalka ee caddaa ee soo nabadaba ka shaqaynayay. Qoladiina warasageliyey afka hadda halkan ka hadlaysow, war suldaan baa idiin talin jiray, suldaankiina hadda waa joogaa hawshana qayb.
Raalliha sii.
Meesha dee aflagaadooyin badan baa ka dhacay oo dhalinyar badan baa meesha aflagaadootay. Wixii aflagaada ah waxba ka oran mayno, laakiin laba qodob baan rabaa inaan taabto. Horta wixii aflagaadaayo qolyahan aanu tolka nahay ee reer Sool nooga yimid dee u qaban mayno. Shacabweynaha reer Somaliland qeybta xanaaqsan dee dowladooda baanu u daynaynaa, taa halkaasaan kaga baxaya. Meel kastana waa ka jiraan qolo dowladooda ku kacsan oo dowladooda dhagax tuura. Marka qolyahan reer Sool wixii aflagaadada naga soo gaaray, shacab reer Somaliland xanaaqsan baanu kasoo qaadana, halkaasaan uga gudbaya. Waxaa soo hartay, ninba dooda meel buu ka leeyahay. Anagu doorka aanu dooda ku leenahay reer Puntland ahaan baan qaadanayaa. Horta anagu reer Puntland ahaan qodobka aanu taaganahay waxay tahay: Soomaali hadday heshiin weydo ha kala tashato. Soomaalinimadu aayad Qur'aan ah oo haddii laga baxo lagu gaaloobayo ma ahan. Soomaali waa dad heshiis wax ku ah. Wixii ay heshiiska ku ahaan waayeen, ay heshiiska ku ahayn, hadday ku wada noolaan waayeenna, qolo kasta waxa ay ku noolaan karto oo ay amnigeeda iyo xasiloonideeda iyo deegaankeeda ay ku maamulan karto inay ku noolaato. Annagu doodaasaan u qabnaa. Somaliland inay baxdo, inay Koonfur Galbeed baxdo, inay Galmudug baxdo, muhiim noo maahan annaga. Annaga muhiim waxaa noo ah wixii lagu heshiiyey haddaan lagu wada noolaan karin ha lagu kala danaysto, oo nin walba sida uu ku noolaan kara ha ka shaqeeyo, oo dalkiisa iyo deegaankiisa uu ku horumarin karo. In la isku dhibanaado oo la isku xanibnaado 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano, waan qaawanahay ila qaawanow, caqliga bini'aadanka laguma noolaan karo. Taa intaasaan ka leeyahay. Nimankan tolkaya haddii Ilahay ku idmay reer Sanaag oo hadda ninkii ugu dambeeyay hadalka uu ka baxaya Dabrani, wuxuu yiri nimiyo reer Puntland hadal inooma dhexeeyo. In adeer wax aynu isku maagno ama aynu isku xagxaganaba meesha ma yaalaan.
Xuduudaha Puntland anaan ogolaanayn in la soo farageliyo. Puntland xuduudeeduna waa caddaha meesha ay taalo, waana inta hadda Puntland ay ku suganto gacanta ku hayso. Taasna anaan ka ogolaanayn taaka ka mid inay cid gacanta soo geliso. Haddaad marka aduu is aaminsan tahay qolaad haddii Ilaahay ku idmeeyo ku gadan karta, dee adaan bahmayn jirin, adaan bahmayn jirin. Haddaad aaminsan tahay nin kula mid ah ku gadan kara, adiga intaasaan kaaga gudbayan adeer. Puntland xuduudaheeda iyo haddii Ilahay ku idmeeyo territorygeeda inta ay maamushay gacanta ku hayso, inaadeer way ku filan tahay. Amnigeeda iyo xasiloonideeda iyo dowladnimadeedana way kaga filan tahay. Intaasaan haddii Ilaahay ku idmay adiga kaaga gudbaya. Adigu ha isdhiibin, taa halkaasaan adiga kaaga gudbaya. Waxaa soo hartay arrintan maanta dhan lagu soo celcelinayo oo la leeyahay haddii Ilaahay ku idmayo gaalaa lala saxiixday, haddii Ilahay ku idmayo yuhuud baa kan la sugaysto, dhanka diinta la soo marayo. War horta aayadda Qur-aanka ee la deliishanaya waxaan jeclaan lahaa in la dhammaystiro. Qur-aanku munaafiqnimo meelna kama soo galo. Aayadda la soo qaadanayo yuhuud iyo nasaaro waa ku wada xusan yihiin. Nasaaro in xiriir lala sameeyo oo nasaaro la soo dhaweysto, yuhuudna la fogeeyo, aayaddu miya inoo sheegta? Inooma sheegin. Nasaaro iyo yuhuudba isku meel ba aayaddu dhigta. Marka aayadda Qur-aanka in laga been sheegana dee laftirkeedaaba gaf weyn oo la gelaya ah. In aayadda la dhammaystirna waan jeclaan lahaa. Qolyahan aayadda maanta la soo qaadanayo daliishanaya, diinta inaan laga been sheegin oo diinta laftirkeeda munaafiqnimada laga daayo waa soo jeedinaya. Qolyahan haddii Ilaahay ku idmayo maanta dhan diinta raba inay dhinacaas iska soo geliyaan qodobka meesha yaalla aan soo wada qaadan. Waa sax diinta in lagu dhaqmo, aayadaha Qur-aanka la soo daliishado, la isku soo qaato, wixii khaldan la iska war BH call bay soo galay malay maqlaa.
Ha ha, si fiican, si fiican, sii daa.
Laakiin qolyahaas waxaan u soo jeedinayaa in iyaguna diinta ay munaafiqnimada ka daayaan. Halkaasaan taa uga soo gudbaya, taasna uga soo gudbaya. Arrinta soomaalinimadu aad loogu soo celcelinayo maanta la leeyahay Soomaali baa kana Soomaali isku dana maanta ma jirto. Realityga marka la abaaro, Soomaali isku dan ah maanta ma jirto. Soomaali maalinka ay isku dan noqoto aynu ka wada hadalno. Aniga waxaa ii muhiima ninka jiritaankayga ogol, ninka inaan noolaado ogol. Anoo haddii Ilaahay ku idmayo dagaal argagixiso international ku jira, kan faylaha i jarayo lahaa haddii Ilaahay ku idmayo waxba kama jiraan meeshaas, waa igu sawir, waa Photoshop. Dee Ilaahay baa idilaya Etoobiya oo aniga waxa iiga sokaysa realityga markaan ka hadlo, Etoobiya waxa iga sokaysa dhaawacayga iyo dhimashadayda iyo rasaastii aan ku dagaalanay ila garab taagnayd. Waayo adduunka niyow waxaa kula dan ah ninka ogol inaad noolaatid. In hadalka xaqiiqda laga sheego laga siinaystana ma fiicna. Hadalka xaqiiqdiisa la abaaraa. Soomaaliga Muqdisho jooga ama Koonfur jooga wuxuu lahaa Photoshop baa ka socda bari Etoobiya. 50 sano ay 70 sano aynu dagaal ahayna, aynu cadow isku arkaynayna, inaad dhaawacayga iyo wiilashayda dhabarka ka jabay bay free igu daweynayso. Marka Soomaali keebaa labadooda aniga marka aan ka soo jeeda aan bahalkii ka hadlay reality marka yaa ii muhiimsan? Aniga waxaa ii muhiimsan kan ogol inaan ku noolaado xorriyad, inaan ku noolaado sharaf, in waxa anugu aan xaq u leeyahay aan u dagaalamo, kan ogol. Laakiin Soomaali baan kula ahay, faylahan waa ku jarayaa, ii afduubnow oo 30 sano ila qaawanow, warina ka yeeli may. Salaamu calaykum, waa ka baxa.
Waayahay, Ololow, sii daa.
Yaa Islaamku meel fiican buu dhigay. Horta siduu Islaamku hore u sheegay, kala goyn iyo kala goynta, kala goyn baa ka horeysay. Annaga Puntland baa noo muqadasa. Puntland kala jarkeeda ayaa nooga daran Soomaalida beenta ay sheegaysaa. Soomaali aan jirin oo aan waxba ka jirin oo lagu dawarsado oo waxa la yaabanahay oo wax alla wax iyagu ay ku haystaan aanay jirin, oo meeshaa la dhaho unukaa leh oo AMISOMka iyo Burundi iyo Ugandayska iyo balaayada iyo qashinku ka buuxaan, laga deeqa adduunka laga soo baryo oo magaca Soomaalida lagu dawarsado, in ay mataqaanaa kaaga dhigaan mataqaanaa Soomaalidaa jirta, wad Soomaalinimaa jirta. Dee waa khuraafaadkooda iyo caqli daradooda. Diin bay ka hadlayaan, bakti bay u sujuudayaan iyo gaalo habeen iyo maalin. War diinta beenta ha ka sheegina, diintu beri bay inaga tahay. Gaaladu xalana inay wada joogtaa, iyagaa ina maamula, iyagaad intaa baryaysaan madaxa hoosta u dhiganaysaan, iyagaad macluusa u xiranayseen, iyagaad lahaydeen mataqaanaa waa la heshiisnahay, iyagaad lahaydeen aniga waa igaar Abgaal oo shiribka iyo balaayada u akriyayseen oo dadka ciyaalka u dilayseen. Marka aniga khuraafaadka nimanka Hiraab 25 horta waa dad waalaba. Hiraab 25 annagii gurgurta waxaa nooga dhigaa nin wadaniya oo citizen ah oo mataqaana Hiraab 25. Horta iyagu waa ujeedaa calaacalka oohinta aad iyo aad alla magana waa arkaa inay kugu adkaateen, waayo waxaad ogtihiin waxa soo socda. Waxaad ogtihiin Somaliland oo inagu heshay ciidamo iyo awood waxay dabacsan tahay, iyo Puntland oo halkaa iska taagtay. Waxaan ujeedaa kuwo ku faanaya xoolihii iyo dhaqaalihii Puntland. Madaxweyne Biixna waxaa laga hayaa Puntland waxay awood lahayd Laascaanood bay dul dhigtay, hadday cusbitaalada fure noqonayso, hadday dekado noqonayso, hadday airport noqonayso, hadday zaad noqonayso.
Gurgurta marka ma ka helaysaan intaa weeye? Ya waxaad la calacalaysaan waxa weeye, haddaad wax isku haysaan Ceergaabada wax ka qaban lahaydeen. Guushan beenta aad ku faanaysaan ee Puntland keensatay maxaa ka dambeeyey? Wax kaloo guula ma gaadhay ilaa maalintii in laynaga soo cariyo, layna soo qabsado maahe. Guryihiina, magaalooyinkiina inta la wada qabsado ka soo carartaa maahe. War khuraafaadka waa garan karnaa, calaacalka iyo oohinta waa u jeednaa meesha aad u jeedaan, waana run. Somaliland waa ognahay waxay mataqaanaa keebal tahay, awood tahay, idinkuna ma horstaagi kartaan, Gurgurtana waxba inima noqon karo. Marka inaad Hiraab 25 iyo Hiraab Old isbarataan, annaga waxa weeye waxa noogu jirta maaragtay faa'iido weyn baa noogu jirta. Annaguna halka aan ka daawano xogna annaga nimankaa Somaliland ah, annaga iyaga heshiisaa noo dhexeeya unwritten rules, xataa kuwa inaad arkaysaa. Annagu meesha la yidhahdo Soomaaliya annagu ka talino, iyagu aayahooda iyo meesha rabaan ay ka dhacaan. Absolutely, waxyaalo badan oo aan idinka laydin faahfaahinay baa meeshan ka socda. In nimankan mooryaanta oo ilaa 1991kii unukaale ka tegi waayey intay meelkaas qabsadaan oo magacii Soomaalida foolxumeeyey, magacii Soomaalida laga soo celiyo, waa annaga iyo Somaliland waxaan isku raacsannahay. Marka idinku Hiraab 25 o bal Gurgurta waxa inii qabay, inii dagaalan, ciidamo inii keenay, idinka iyo Somaliland waa ismudantihiin, waad ismudantihiin haddaad wax ka dhacsanaysaan, haddaad wax ka waxaysanaysaan. Laakiin annagu nimankaa la yidhaahdo Somaliland musqushaas kula jira AMISOM kama yeelayo. Hadday yidhahdeen annagu musqushaan AMISOM ah iyo magacaan la fool xumeeyey, annagu waa ka tagnay, waxna la qaybsan mayno. Idinkuse haddaad reer Puntland rabtaan u talisaan, u taliya, laakiin annagu banaankaasaan ka joognaa, waxna ku darsan mayno. Waxa weeye lagu khasbi maayo. Musqul baan ku jiraa, waa baaba'sanahay AMISOM iyo Afrikaan iyo Burundi. Khuraafaad inaad iska dhaadhicisaan waxyaalahaas weeye. Maxaad nimankaa ku haysataan? Dad dhulkoodii ka tashaday, dhulkoodii nabad ku haysa baad nin meel xun oo mataqaanaa AMISOM iyo balaayo dhan ay joogto baad ku leeyihiin ani madaxweynaha Soomaaliya hadlay, madaxweyne ya maanta madaxweyne Deni la baryaya oo leeyahay madaxweyne Deni oo midnimada Soomaaliya. Meeda midnimadii Puntland? Annaga midnimada Puntland baa nooga weyn midnimada Soomaalida beentaa sheegaysaan. Marka xaqiiqadu waxa weeye, annagu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta meesha ay nimankaas Somaliland wax u marayaan inayna ka sibnato. Waxaa la sugayaa Imaaraadka iyo Etoobiya iyo hal meesha aad Hiraab 25 iyo Hiraab old inay isbartaan, annaguna aan halkaa daawano. Marka calaacalka iyo oohinta iska daaya, waad isbaranaysaane. Ya G77 Ceergaabo waa ka sabaraysaa, Ceergaabo waa ku daysay. Bal inta Laascaanood baa loo baqaayo Buuhoodle, xaaladdu waa xun tahay, xaaladdu aad bay inagu xun tahay. Marka waxa weeye ilma yaraawow isbarta, annagu halkaa banaankaasaan joognaa, waxaana dantayda ma aha. Gurgurtana meesha waa ka dhaco Soomaalida nimo iska annaga iyo Gurgurta isku Soomaali ma
Waayahay, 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 waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Waxaa iskale Holhol baa iskale shaashada i garaaca. Aad baa umahadsan tahay inaade ha Ceergaabo kama samreeyo. Abwaanadu waa runteeda, abwaanadu waa kusoo qabanaya inaade waa arrimaha in laga hadlo waa loo baahan waayahay. Bal Holhol sii daa, kabacdi Cabdallan ku xijinaya. Cabdalla adaa Holhol ku xiga, sii daa.
Waradha nimanka waa nagu rafteena dee maad
Muud kala galaniyo daqiiqada
Haa, may waa kugu soo celinayaa dhimale daa inaade horta ha dhameeyaane.
Warniyo horta dee doodii waxa ay kusoo ururtay waa waxa weeye wixii laga hadlayay waa laga baydhay. Okay, sida aa loo wadaa ma u dhigaynaa. Niyahow horta wiilkaas nimankan waxaa dhibaata ka haysataa, markay hadlaan hadlaan bay cararayaan, ma sugi karaan jawaabta, kalsooni iyo keliya ay ku dhegaystaan male. Niyow horta inaad sacabka tunto oo soomaalinimadii inkirto in halkaa dawladii ka dhalatay baa kugu sababtay, taasaa kaliftay. Anigu adeer shalayna aniga meesha tan waxa weeye dawladdaa dhisay oo Somalilantan aad maanta u hambaliyeynaysa inay yuhuud u gasho kalifay. Waxa weeye maantana waxa weeye cidda waxa weeye aad ka qaylinayso oo hambalyada aad u dirayso oo hadalkaagu isgaraacayo. Waxaa arkaysaa qof laba jeer marna leh waxa weeye qow waa sac ilaa iyo qow waa bixiyey, marna leh Sanaag intii aan ka joognay waa haysanaa. Waa isla qof keliya dooda labada jeer ay kusoo noqotay buu kala jawaabayaa. Waxaan idin odhan lahaa aniga iswaagan iyo wareerkan idinku dhacay, horta waxa weeye waxa idinka keenaya waa garanaynaa. Dhibaatada idin haystaa waxay tahay waqooyi beri baa wadkiina noqotay. Haddaba anaa idiin sheegaye niyahow, qaylo iyo orod iyo mataqaanaayey.
In dabada la ruxo oo waxa weeye la iska dhiibo Israa'iil iyo SLM oo Israa'iil iska dhiibtay, weliba kabaha loo sii dhaqo. Horta niyow, baashu waxa weeye idinkaga hari mayso, waad isku kaaya diraysaan. Waxaad doonaysaan inaanu Boosaaso iyo Garowaba la wareegno, waadna farafaraynaysaanoo intaa waa idinka sii jeednaa. Runtaan idiin sheegaynaa, cagaha dhulka dhiga. Annagu adeer waxa weeye dadkan maatada ah ee gobollada Waqooyi Galbeed jooga oo magangelyada u doonta Yuhuud oo shalay toole laftinagaada hayay oo waxa weeye waxa ka dhacaya loo jeedo, annagu waranka kor baanu uga haynaa. Waxaan leenahay Soomaalinimada dib ha ugu soo laabteen. Haddii intaa diidaan miyaa, waxa weeye annagaa Soomaalinimada ku soo celinayna. Adiga miyaa, adiga intaa waxaan ku leenahay nin halkaagaa joog, boqorad meesha lagu ilaaliyaa tahay. Wiilkan aad leedahay Ceeri Gaabo iyo meesha la yidhaahdo Qow waan bixiyey, hadiyad baan u bixiyey.
Midnimada Soomaaliyeed inay muqadas tahay qof kastaa og. Ummadda Soomaaliya in la kala jarana annaga diyaar uma nihin. Ummadda waa Soomaali, dalkana waa Soomaali, diintana waa Islaam, muslimiin baan nahay, ka yeeli mayno. Laakiin aqoonsigan gabgabta ah waxaa idiin geeya cabsi annaga aan naga cabsateen iyo burburi kala furnaa idin yeeshay. Waqooyi Bari ayadoo maalmo gudaheeda jirto SSC Khaatumo ah ayaa 2 sano gudaheeda oo shamsiga idinku qaaday ayay noqotay inay xitaa jahwareerkii caalamka meel kasta gashaan. Aqoonsigan oo meel aan idin gaarsiinin ummadda Soomaaliya isku soo jeedinaysaan. Heer waxaad gaari doontaan reer Waqooyi Bari Soomaaliya ay idin taliyaan. Reer Waqooyi Bari dad fadhinaa ma ahan, Xasanaa lagu ahaayo ma ahane. Haddii Xasan bajetkooda miisaaniyadda loo soo fasixi lahay, ciidamada dareeskooda iyo mushaarkooda loo qori lahay, dowladnimada iyo mashaariicdii xaq u lahay la sii lahay, hadda Waqooyi Bari Soomaaliya ayadoo hadda mashaariic oo laga dhunqabtay saas u dhaqaaqaysaaye, haddii mashaariic loo fasaxo reer Soomaaliya neeftaa lagu celinaa. Ka war maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa cunaqabateenbu wadooyinka ka xiro saarayo Somaliland. Somalilandna ka cabanayso qudaartii wixii ka imaanaysa koonfurna meeshaana lagu celiyey, qudaarta dhan waxaa Waqooyi Bari iyo Puntland lagu qeybiyey. Maba gud maciishada way kacday, baabuurta inay wareegaana noqotay. Halka Somaliland waxaa kasoo gaaray sicir bara aada u culus. Cirana wuxuu isku dayaa wax kasta oo mashaariic ah oo aqoonsi ku ilaa inuu bixiyo, saldhig military ku siinaa, badda qaata, meel kasta imaada, kaalay ku noolaada, bis ina aqoonsi le ku dhawaaqa bis. Abiyana aqoonsi kastoo la siiyey, dhaqaale kastoo la siiyey, wuu ku fashilmay. Marka baashii ummadda Soomaaliya way dhaqaaqi weysay. Abiyana wuxuu ka baqay Soomaali inay hal qoomiyad tahay, waa ogyahay, laakiin Etoobiya meeqa qoomiyada ku nool? Qoomiyadahaas Etoobiya joogo haddii xitaa la kala furfuro dhibaata ka imaanayso. Wuxuu ogyahay inay dhibaato kaga imaanayso meeshaas, Tigreena ku kacsan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay taagan yihiin midnimada anagaa u taagan. Waqooyi Galbeed hadday jaha wareertay annagaa siraadal mustaqiimka kusoo celinayno. Balse Xasan Sheekh Maxamuud lugaha uu kula jiro hadduu kala bixi lahay, nimankan wa shamsa lagu qaadi lahay, waxbaa la fahansiin lahay. Laakiin cidda ka dhaqdhaqaaqayaan waa qadiyadda iririsamka oo Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka riixayo, laakiin meeluu ka filin kaga soo gasho. Shalay markii Muuse hoosta ka taageerayeen ee Laascaanood ku daawanayeen, Muuse heshiiskii Jabuuti ka dhac waa ugu baxay, waatuu Adisaba ka degay. MOU dii waatii lasoo saxay, waa la aqoonsaa, Etoobiya aqoonsanayso dabaaldegyada Adisaba ka dhacaya. Abiyana wuxuu ka damacsanaay nafis siyaasadeed inuu ka dhex raadiyo Etoobiya gudaheeda oo ummadda Etoobiya iskaga sii jeediyo. Waa wax loogu talagalay nafis siyaasadeed. Arrintaana in laga waco ninka la yiraahdo Firdhi laga wacana Jabuutina nafis siyaasadeed erer Soomaali ka raadina, maadaama Muuse MOU gale. Bahasha waxay noqotay qof kasta inuu ummadda iska sii jeedo maana way ku wada fashilmeen. Reer Waqooyi Barina caleemasaarka waa looga dhegan yahay, dhaqaalihii mashaariici waa looga dhegan yahay. Puntland waxay taagan tahay Somaliland aqoonsiga anaga waa u hambalyanaynaaba. Xasana dalka kala jira, Xasan hala weydiiyo, Xasan asiga hala weydiiyo. Ummadda shalay loo joojin maayo dhahaye, maakaasaa meel cid loo dhigay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.